Imika loo xidhay yaanay hadhow ninkii dhacaa haddana edabdarra kala samaynine. Ninkii haddana nin waliba uu siduu wax u helayo oo wanaag wax ugu heli doonayo inuu falowgeed gala weeye. Labadii ninee isku duubnaan jirayna codkooda dee ama mid ha ka soo dhigaan, haddii kale ay laba kala noqonayaanna nin walba nasiibkiisu wuxuu siiyo ha la eego. Waxaan leeyahay ummaddu way ku faraxsan tahay. Wixii ummadda nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka u fiican baa u fiican, waananu ku faraxsannahay.
Wallaahi horta dee Somaliland waxay intaaba ku soo caanamaashay isku tanaasul iyo in dee laysku turo. Waayo xayaalihii guddidii odayaashu talada ay arkeen hadday golaha wakiiladu ay ansixiyeen, maadaama ay leeyihiin ay yihiin iyagu hay'adda sharci dejinta, waa soo dhaweyn.
Aad iyo aad u hambalyaynaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddidii sida gaarkaa uga shaqaysay inay xeerka amendment ku samayso, isla markaana ay ku samayso ay dhammaan qodxihii, waxaa la odhan karaa qodxihii khilaafka barbilowga amba salka u ah amba mar walba khilaafka soo celcelin lahaa siyaasiga, inay dhammaan ka tirtireen, isla markaana ay ka dhigeen xeer in badan aynu intifaacsan karno.
Waxay fiican mar walba inagu amnigun baanu jecelahay. Waxaanu leenahay qolada kale, qolooyinka kale ee diidan ee le, annagu waxaanu doonaynaa tahay inay soo orso golaha ururadu. Waxaan leenahay war amniga maalinba yaan la odhan qola, yaan qolo maalinba la baryin xaafad. Inaynu qaran noqonaa loo baahan yahay, xaafad noqono looma baahno kolba xaafad la baryo. Inay qarnimadu shaqayso oo aynu midnimadu ka shaqayno, aynu dad mid noqonno ayaa loo baahan yahay. Waxaana leeyahay waanu soo dhoweynaa baarlamaanku xeerkaa ansixiyeen labada doorasho la isku saarayo.
Xeerkaa ay shalay golaha wakiiladu ansixiyeen aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Xeer wanaagsan buu hayo, dadkiina qulubtoodii dejiyey. Dadku beryahan walaac bay ku jireen iyo ma garanaysaa maxay noqon doontaa baa badnayd. Markaa waxaan rajaynayaa xeerkaas inuu noqdo inaan kii dalka dejiya, dalkuna ay ma garanaysaa doorasho ay u dareeraan. Annagu haddaanu shacab nahayna waxaan nala gudboon inaan ma garanaysaa si degan aanuna codayno oo dalka wixii dan ugu jirto aanu ka codayno.
Waxaan leenahay doorashada baarlamaanku soo ansixiyeen dee waynu soo dhaweynaynaa. Annagu dadkuna doorasha diyaar u yihiin. Awal horeba kuwa joogay, kuwii ku horreeyeyba dee annagaa u codaynay. Guryahoodii kamay soo qaadan baan xeryahoodii, ma garanaysaa, fahano kamay soo qaadan ee dadkana ay codeeyey. Dee doorashada haddii imikana la qabanayana dee annagu walba diyaar baanu nahay.
Anu waxaan u arkaa dee raygaasi in arrinkaa ansixiin oo arrin fiican yahay, in ummadda laga ilaaliyo qayqaybsanaanta iyo maaragtay waxaan ummadda kala kaxaynaya, dadka kala kaxaynaya in laga ilaaliyo mar leyba waa muhiim, because dadku ummad meel wada degani waxay awood ku leedahay intay dadku ay midaysan yihiin ee ay dadku maaragtay dhinac u wada jeedaan ayay dadku wax wada qabsan karaan oo la shaqaysan karaa oo maaragtay nabadda la ilaalin karaa. Laakiin mar haddii dadku ay iyagu isku soo jeedsadaan oo shaki iyo balaayo waxaas dhacaan, dee meesha awooddii baa ka baxaysa.
Waxaan taageersanay khilaafkaas siyaasiga ee golaha baarlamaanka ay dhammeeyeen baan si dhaba u taageersanay.
Go'aankii shalay ay golaha wakiiladu soo saareen wuxuu ahaa go'aan saxa, dalkuna doorashuu dhaqaaqay. Waxaa la yidhi waxaa dalkuna doorashuu dhaqaaqay, waxaan hurayn horaa loo yeelaabay Soomaalidu ku mahmahdaa.
Qaraarkaa shalay meel mariyeen golaha wakiiladu runtii waxa weye aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waayo waxaan odhan karaa intii golahaasi meesha yimi ee ay yimaadeen waa qaraarkii ugu horreeyey een odhan karo iyagoo wada jira ayay meel mariyeen.
Taa horena waa tii u soo saareen in magaranaysa doorashooyinkii waa tii la soo celiyey ee layidhi tusa saar ha la galo. Taa waan taageersanahayoo doorashadaa anu waan taageersanay in doorasho la galo.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa guul weyno Somaliland u soo hoyatay, waa mid jaangoysay murankii siyaasadeeda inta badan dalka ka soo taagnaa. Aad iyo aadna golaha baarlamaanka waanu ku hambalyaynayaa.
Doorashada waa muhiim, waanaan soo dhaweynaya anugu qodobkaa iyada ah ee odhanaya doorasho saara dalka ha laga qabto. Aad iyo aad baan u taageersanay haddana dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Run ahaantii haddii aan ka hadlo murankii siyaasiga ahaa ee shalay toole goloweynaha golaha wakiiladu ay inaga soo afjareen, run ahaantii waxaan odhan karayaa wuxuu ahaa muran loo baahnaa in lasoo afjaro, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Cid kasta oo si uga shaqaysay, maxaan idhahdaaye, ama cod ku caawisay ama aqbashay ama soo jeedisayna, dee jasaaka Allaahu khayran baanu leenahay. Madaxda qarankana waxaanu leenahay waa dadaasheene, halkaa ka wada.
Haddii anu aan dareenkayga idinla wadaago arrinkaa shalay toole, waxaan u arkaa arrin saxa, sidii aynu rabnay baan u arkaa. Dhammaanna dadka waxaan u sheegayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Wixii aynu sugaynayna dee intaasunbaaba ahayd. Markaa mucaarad iyo muxaafidba maanta waynu midaysannahay.
Horta waa hawl culus oo qarankana ku soo kordhay, xaalad culusna qaranku waa ku jiraa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay Ka furdaami doonto oo ay uga saari doonto dhinaca guusha. Qarankuna wuxuu u socdaa guul buu socdaa. Waxaa jira dhammaan dad badan oo qaranka doonaya inay hoos dhigaan. War qarankan wuu tallaabsaday, meeshana Ilaahay baa wata. Yaan lagu habsaamin, yaan lagu mashquulin, ee hore dadku ha wada socdaan.
Arrinkii shalay tole ay ansixiyeen golaha baarlamaanku aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa ku jirta dantan qaranka, kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Waxaan leeyahay dee waxaan rajaynayaa golaha guurtiduna inay saa u ansixin doonaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay in laysku sidko doorashada iyo xusbiyada qaranka ee soo biiraya. Sababtaasna waxaa caddaynaysaa tii horeyn wax ka barannay, wax aad iyo aad faa'iido u ah dadka iyo ummadda, waayo tii baarlamaanka iyo tii dowladaha hoose ee laysku sidkay faa'iido weyn iyo kos badan oo lumayey.